Tigree ha dhaco, dabadhilif ha dhaco, insha Allah biidnillahi kariim.
Way Tigray wuu dhacay, Oromiya way Axmaara ha dhacaan.
Waa kuumade, kuumadana hadde wax intan iyo in la ege maaha, kuumada carradu ka badan yahay. Waxaan aniga ku boogaadinayaa maanta maalmihii hore maaha, halgan waa la soo galay, halgan dhibaato eh oo xoolo la'aan eh oo dhibaato eh oo dad la'aan aha soo marnay. Maanta xoolo maalna bangigeeda way buuxaan, nin kasta guri kasta lacag baa ku jirtaa. Maxaan ku dhahaaye, dhallinyaro waa joogaan, haween dagaalamaan waa joogaan. Goonnimo aan qaadano, gunnimo aan diidno. Maxaan ku dhahaaye, hala kaco, yaana ogolaanin wax gumaysi la dhaho. Maxaan idin dhahaaye, dadka waxaad yeelaysaan gumaysiga intaa lasoo dagaalamaye, dad baa naga maqan, dad baa naga dhintay, dad baa curyaan eh, ilmaha agoome eh. Waxaan yeelaynaa insha Allah biidnillaahi kariim, halgankeenna ha noo socdo, aan midoowno, aan gacmaha isqabsanno, naf iyo maal aan hurno, rag iyo haweenba, haddii dagaal loo baahdo, haddii dhaqaalo loo baahdona diyaar baa nahay. Marka wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Aad bay umahadsan tahay Ceeblo West. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Alistaad Shaafici Cabdullaahi, Shafeec Cabdullaahi, Shafeec Cabdullaahi, Shafeec Cabdullaahi, soo dhawow.
Barnaamijka share gareeya dadka daawadayaasha.
Asalaamu calaykum. Dhammaan meeshan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha ONLF, ma aha guddoomiyaha ONLF, waa madaxweynaha mustaqbalka.
War maanta
Cabdiraxmaan Madey.
Maanta Mustafa dagaal saxa geliye.
Afhayeenka ururka JWXO ama ONLF, Cadaani Hirmooye, gabdhaha qaaliga ah iyo odayaasha, ugaasyada, marti sharafta, xildhibaanada fadhiya, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ONLF, ONLF ha guulaysato, ONLF ha guulaysato. Ogaadaya ha israaco, ogaadaya ha israaco, ogaadaya wixii nacab ha dhaco, dabadhiifku ha dhaco, dabajiitamuhu ha dhaco, sokor cunuhu ha dhaco, man macaan raaco ha dhaco, macaan jeceshu ha dhacdo. Jabhadu waxa weeye jiritaankii nolosha weeye, jaajuuska tii dhammaysay jalkooda goysa weeye. Jawho, jawho, jawha ha jirto, jawha ha joogto, jawha ha israacdo, ha bilowdo. Afarta xabee shalay meelaha imaatay yaa anigaaba dhaxayba hadda sawirkooda may tusa. Waxa weeyaan JWXO waa jabhad jirta. Anugu jawcan ahaa 84-tii, anoo 14 jira ayaa la ii dhaariyey JWXO, ma aanan qaan gaarin. 84-tii oo wallaahi kitaab la ii mariyey. Weligayna jawxaan ahay, weligayna jawxaan taageersanaa, wax kasta oo jawxaana waa ku garab taagnahay. Anugu waxaa la yidhahaa Shafaac Cabdullaahi Cabdi, waxaan ahay afhayeenka kuumade ee Dhadhaab iyo Faafi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afhayeenadiina.
Wax beenana maaha.
Mustafana nagu dirtay maanta.
Waa wataa Baajkeedii wakaas kuumada, saddexdii calanba waa ku sawiran yihiin, saddexdii calan kuumade. Waxaanu u halgamaynaa oo aanu taageeraynaa jabhadda xoraynta wadaniga ee Ogaadeeya ONLF. Cid kasta dhiig baan u bixinaynaa, dheecaan baan u bixinaynaa, wax walbaan u bixinaynaa. Waxa weeyaan Qof kastow ha niyad jabi. Halgan aan loo dhididin, aan loo rafaadin, aan geed walba loo istaagin.
Barnaamijka share gareeya. Cadaani afhayeenkii baa soo socda oo mar dhow ku soo dhoweyn doonaa.
Adduunka waa Adduunku sidan buu soo maray 30 sano, 40 sano, 50 sano, 100 sano. Falastiin waad ogtihiin, 70 sanoay maraysaa, weli way halgamaysaa. Annaguna weli waan halgamaynaa. Ogaadaya ha israacdo, Ogaadaya ha israacdo, Jawxa ha israacdo, Jawxa ha midowdo. Jawxa diidow, jab jab oo jab oo jab oo jab.
Odayaashii kuwa dhaarte walleeya bille halganku waa xaq.
Aad uu mahadsan yahay Shafeec Cabdullaahi. Haddana waxaan ku soo dhawaynaynaa fanaanadda da'da yar, waa dhextaal Triig Yuusuf. Triig Yuusuf, soo dhowow.
Maanta iyo wacdarii Nairobi ka dhacay. Sacab, sacab.
Hala soo dhaweey gabadha, hala soo dhaweey.
Ciiday bilaamee boqorigu manaysiiyo baladkaygu, baladkaygu, baladkaygu wacaana. Ciidaydu bilaamee boqorigu manaysiiyo baladkaygu, baladkaygu, baladkaygu wacaana.